Asalaamu calaykum, walaalkiin Xasan, aad baan idin salaamaya. Waxaan joogaa Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Waxaan u socdaa Muqdisho. Diyaaradda waxaan raacin doonaa Ocean Airline. Waxay kici doontaa saacad hadda kadib ay kici doontaa. Marka waan la socodsiin doonaa insha Allah. Khayr badan baan rajeynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Hadda saacadda waxaa weeyaan 7dii oo wax yar dhiman. Diyaaradda gudaheeda hadda soo galnay, Ocean Airline, Jomo Kenyatta ka baxeynaa, Muqdisho aan ku soconaa. 2 saac kabacdi diyaaradda way tegi doontaa. Marka insha Allah la socda. Bye bye. Asalaamu calaykum.
Safarkana waxaa ka mamnuuc ah cabidda sigaarka iyo isticmaalka aaladaha elektroniga ama ku hadalka teleefonka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana alladii sakhar lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun.
Sidii idin muuqataba, diyaaradda ayaa hadda degaysa. Waxaan nabad ku soo gaarnay Muqdisho.
Garowe, Gaalkacyo iyo Kismaayo. Rakaabkoo kala socda magaalooyinka kale ah Garowe, Gaalkacyo iyo Kismaayo, fadlan waxaan idinka codsanay inaad kuraasina kusii nagaataan ama baaqa kusii hataan. Waad ku mahadsantahay daawashada Ocean Airlines. Nabadina, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan kasoo degnay Aadan Cadde International Airport, gudahaan gelayna hadda insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.
Garoonka waxaa laga dhigayaa oo Chicago camal, Chicago.
Maasha Allah, waxaanaya.
JFK camal laga dhigayaa, John F Kennedy camal.
Wallahi nin roob baa jira maanta, xogaa roob roob nagu da'aya.
Adiga waxaa leedahay nin kuleel kuleel.
Yimid haddaan soo degnay, waxay soo dhaweeyey Aweys Xaaji, maasha Allah. Haddaan magaalada gelayna insha Allah. Soo dhawaada, la socda. Waa dhowr daqiiqo ka horaan soo degnay marka, maasha. Okay, salaada aadaanka labaad hadda la addimaya, saan maqashaan. Haddaan suxuuranay. Xoogaa ka bacdi masaajidka aadi doonaa insha Allah.
قال إنما أوتيته على علم عندي، أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا، ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته، قال الذين يريدون الحياة.
Maalmihii ugu horreeyeyba waxaa Ilaahay ii suurageliyey in aan booqasho ku tago xarunta Ifiya. Xarunta Ifiya waa public library ama library dadweynaha ay leeyihiin. Halkaasi waxaa imaan kara ardayda iyo qof kastoo u baahan in uu maskaxda ku dejiyo kuna akhristo buugaagta noocyadeeda kala duwan. Maktabadda Ifiye runtii waxaa aasaasay dhalinyaro dadaalaya, rabana inay horumariyaan waddankooda, laakiin u baahan garab istaag iyo caawimaad nooc kasta ah. Maktabadda Ifiye waxyaabaha ay u baahan tahay aniga indhahayga aan ku arko waxaa ka mid ah buugaag kala duwan, si ardayga markuu yimaado halkaasi uu uga heli karo buug kasta oo uu u baahan yahay. Sidoo kale xarunta Ifiye, maktabadda meesha ay ku taallo waa qol yaroo cariiri ah, waxaanay u baahan tahay xarun midda hadda ay ku shaqeyso ka weyn. Sidoo kale waxa ay u baahan tahay kombuyuutaraad ku leh internet, software loogu talagalay maktabaddana ku shaqeynaya, si qofka markuu yimaado uu ugu qoro buuggu u baahan yahay magaciisa, kabacdina shelfiska uu yaallo uu uga soo baxsado. Sababtoo ah hadda waxaad arkaysaa ardaydu inay waqti ku dhuminayaan buuggii raadintiisii iyo shelfiskii uu ku jiray inay aada u raadiyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa la gaari doonaa, laakiin dhalinyarada hadda aas-aastay xarunta Ifiye ama maktabadda Ifiye Runtii waxay mudan yihiin bogaadin iyo in loo mahadceliyo, maadaama ay hirgeliyeen maktabad caalami ah oo leh ama la mid ah maktabadaha caalamka ka jira oo kale ah. Buugaag kala duwan oo nooc kasta ah ayaa halkaas yaalla.
Hadal ya. Soo soco.
Waxaan hadda kasoo baxnay maktabadda Ifiye oo ku taala Muqdisho, gaar ahaan nambar 4 aageeda. Waa maktabadda keliya Muqdisho ku taallo. Arday badan aan kusoo aragnay oo runtii dadaalayso, wax akhrisanayso. Laakiin maktabadda waxay u baahan tahay caawinaad fara badan, sida buwaagta iyo xagga technology-ga, kombuyuuteraadka in laga caawiyo. Waxaan isku dayi doonaa aniga asxaabteyda inaan wax karaankeena aan ka caawino. Runtii dhalinyarada joogta aad ay u dadaalayaan. Waxaan rajeynayaa in dadaalkaas ay sii wadi doonaan. Gaarigan hadda aad u jeedaan waxaa iska leh Ubaxa Caasimadda. Waa dhalinyaro ku bahoobay in ay qurxiyaan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya. Wadooyinka caanka ah ee magaaladana waxa ay ku abuuraan ubax. Meel kasta oo aad Muqdisho ka martid waxaad arkaysaa ubax iyo in lagu abuuray, iyagaana ka shaqeeyay, maasha Allah. This is big.
Ka weyn.
Waa weyn yahay.
Hada lambarka yar.
L L soo qabo L.
Kan way kan XL.
XL waa.
L hadday xasan leegtahay, aniga S leegma. L maxaa ka hooseeya? L maxaa ka hooseeya?
معروف يا عادي ما. ما شاء الله.
Hello everyone.
Xaaladda ka waran wala?
Meeshaan waa Soobe. Waa meeshii waa
Meesha qarax ka dhaca waay. Sida burbursanta wali soo jeed. Oo dhismaa ku socda, okay. Meeshaan daabacaddaan gelayna, waan tusanaa qaabka wax u daabacaan Muqdisho. 90 by 2 miya? Waa 90 90 by 2.
90 by 2.
Waxaan ku daabacaysin 110 ya? $110.
Media roll up. Roll up.
Caadi maaha, wax kale waaye wallah, caadi maaha, maasha Allah. Waa diyaar waaye. Yaa wahay.
والله ما شاء الله khatar ku socda. Asalaamu calaykum, aad baan islaaminaa. Waxaa hadda noo soo socda dadkii aan sadaqada siin lahayn, sadaqada siin lahayn, oo mar dhow noo imaan doona.
Xasan Sunni ayaa ka waramay sababaha xilligan ku soo beegay in lacaga la siiyo qaar ka mid ah dadkii eheladooda ay ku geeriyoodeen qaraxii Zoobe, iyadoo weli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu kaloo halkaasi ka sheegay dadka lacagaha soo dhiibay.
Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa marka hore inuu na waafajiyey inaan halkan isugu imaano maalin Ramadaan, iyadoo aan waxaan ka shaqeynayn ay tahay kheyr, iyo inaan dadka walaalaheen ah ee qaraxii Soobe dhibka kasoo gaaray aan caawino qayb ka mid ah, iyadoo dad badan oo aan rabnay inaan gaarno ay qaarkood ka tageen Muqdisho, ay ka tageen gobollada kale ay aadeen, qaarna aan rajeynayno inayna soo gaari waayeen, laakiin telefoonada aan rajeynayno inaan wax ugu dirno insha Allah.
Walaalayaal, saa u jeedaan, annaga waxaan nahay dhalinyaro iska shaqaysata. Organizationkan waxaan u sameynay waxaa waaye, waddanka Maraykankan joognaa. Markaa rabtid inaad sadaqa meel gaarsiisid, sharci inaad ku gaarsiisid weeyaan. Shakhsiyan wax ma gaarsiin kartid, laakiin waxaan u jeedaan dad walaalihiin aan kasoo qaadnay oo aan ugu ku niri, maadaama waddanka aan tegayno, dadkii qaraxii Soobe wax ku gaareen aan gaarsiino xoogaa afur iyo tabarucad aan gaarsiino. Saas ayaan maaragtay waxaas idinku soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in intaas ay idin wax idiin tarto. Wixii kaleeto Ilaahay uuna soo gaarsiiyana waa idin soo. Qoysaska maanta aan wax gaarsiinayno waxaa weeyaan ilaa iyo afar qoys. Sababtaan afartan qoys u xulanayna waxaa weeye maadaama afarta xaas oo walaalahan meesha fadhiyo ay caruurta uga dhinteen, afartaba waxay saarnaayeen hal bajaaj ayay wada saarnaayeen, waxayna ka imaadeen Xamarweyne iyagoo malay Xamarweyne kasoo gatay. Waxay kusii socdeen meesha la yidhaahdo Madiina, halkaas ayuuna qaraxii musiibada ahaa ku asiibay. Waxaana oga dhinteen caruurtii. Walaal ka mid ah caruurta uu haysto wuxuu ku sheegay toddobo, mid wuxuu haystaa lix, midna afar, midna wuxuu haystaa saddex. Marka waa garan kartaan musiibada ku dhacday familkan, maadaama hooyooyinkii ay halkaasi ku leedeen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Waxaana ka codsanaynaa walaalaha meel kastay joogaan, hadday rabaan in qoysaskan ay wax gaarsiiyaan, inay nala soo xiriiraan si aan teleefoonadooda iyo qaabka loola xiriiro aan ugu sheegno insha Allahu tacaala. Bal ii war Muqdisho, iga waran xaaladeeda, nabadgelyada.
Asalaamu calaykum. Muqdisho, Xasan, way fiican tahay, aad baan u fiicannahay. Dhammaan dadku iyo maxaa la yidhahdaa dowladda iyo dadkuba aad bay wanaagsan yihiin. Bisha Ramadaan si wanaagsan baan u qaabilnay. Amniga magaaladu waa satal inta badan magaalada, waxyaabo yaryar walow iska dhacaan, haddana waa meel aad amnigeeda loo sugay. Ramadaanadii hore marka la fiirsho, Ramadaantan way ka duwan tahay oo way ka amni badan tahay dhihi karaa. Adiguba sidaad aragtay, si caadi ay dadku cibaadaadka iyo khayrka iyo taraawiixda iyo hameenka uga qayb galayaan. Marka ma sheegi karo nimcada haddaan haysano, mar kale waan heli doonaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka habeenkii waqti dambaa la socdaa, dadku waa ganacsadaan, waa adeegtaan, ciiddaa loo diyaar garoobayaa, soo maaha?
Ha, habeenkii xalay 8dii, 2dii habeenimo, 2dii AM baan xalay xaafadeyda tegay anigu. Intaasna wax kale kuma soo jeedin, waxaan kusoo jeeday maxaa la yidhahdaa sugidda suxuurta iyo asxaabta inaan waqti la qaato, maadaama maalinkii oo dhan cibaadada.
Berigaas ku siinaya. Waxaan jeclaan lahayn inaan halkan aan dhahno soo dhawow, hal daqiiqana aan siino si uu magaciisii inoogu sheego hadduu Ilaahay idmo. Mr. Xasan Bashiir, welcome on stage.
Waa mahadsantahay walaalka Shamac. Asalaamu calaykum. Hadal waqti badan igu siin, hadalkayga aad u badan yahay. Xasan Bashiir aan yidhahdaa, Xasan Sunna ku macdheerahay. Aad baa idin salaama insha Allah. Kaararkeekaasi ku jiraan isbaranayna insha Allah.
Thank you so much.
Jimco waa, masaajidkan u soconnaa aniga Ilyas. Ay Ilyas, maanta waa Friday.
Friday wallah, jimcaha.
Maalin aad u qurxoon waay, maasha Allah.
Friday haddana waa Ramadaan waa.
Bisha Juun waa 1 maanta.
Maasha Allah.
Hadda masaajidkan u soconnaa, waxaan u soconnaa masaajidka, maxaa la magaciisa?
Saxaaba. Saxaaba.
Saxaaba masjid aan u soconnaa insha Allah. Masaajidda ugu waaweyn magaalada ku jira isbahaysiga markii laga reebo. Marka waan tusaynaa insha Allah. Goobta hadda aan booqanayno waxaa la yidhaahdaa Pizza House. Qarax ayaa sanad ka hor ka dhacay, iyadoo Ramadaan ay tahay lagu afuray ayuu qarax ka dhacay. Renovation ayaa lagu sameeyaa ama dib u dhis, haddana dib loo furayaa. Daawasho wanaagsan.
Asxaabtiisa, saaxiibadiisa askar.
Waxaan ka samayn taqaanaa Miraha meesha, maasha Allah, dibaa loo furi doona mar dhow.
Xasuni lagan. Waxaa Seattle.
Ninka badda badda.
Halkani waa maqaayadda caanka Muqdisho ka ah ee loo yaqaano Pizza House, waana goobtii qaraxa uu ka dhacay sanad ka hor, iyadoo Ramadaan ay tahay, dad badan oo Soomaaliyeed Muslimiin ahna ay afurayaan, lagu laayay halka hadda aan taaganahay. Laakiin sida idiin muuqata, dib u haween qurxoon ayaa lagu sameeyey. Walaalaha maamulkana waxay ii sheegeen in la furi doono dhowaan.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban.
آخر يوم في مقدشو، عبد الرحمن الجوهري وكنا، ما شاء الله.
Farxad ku ciida.
ما شاء الله.
Sunni waxaan leenahay Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah, adoo waxaa waay nabad qaban insha Allah nasala.
ما شاء الله, mar dhow waa soo laabanaya.
Jawhari horta book fair kama imaanaya.
Aweysna waa kana salaamaya.
Sheekh igu
Xasan Sunni, Muqdisho ku xisi doontaa.
Jawhari awsa salaam Xasan Sunni, adna ku xiisi doonaa insha Allah. Sheekhaan sugeynaa insha Allah next book fair.
Absolutely. Hadda waxaan joogaa garoonka Aadan Cadde. Waan ka baxay inuu Nairobi u socda. Ninkan akhyaarka ay caawinaya boorso ii wado. Asxaabtida salaan.
Salaamantiin.
Maasha Allah, Muqdisho kusoo dhawaada, imaada Muqdisho.
Muqdisho kusoo dhawaada, waddankiina dib ugu soo noqda.
Sax waay.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Maasha Allah.
Insha Allah.